Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socda oo daawadayaal kusoo dhawaada war wixii maanta naga soo gaadhay caalamka iyo wadankan Sweden. Wararka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga Horn Cable TV ee wadanka Sweden waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Daawadayaal, warka waxaynu ku bilaabaynaa wadankan Sweden. Khabiirkii ee u qaabilsanaa arrimaha coronaviruska, Professor Anders Tegnell, ayay boolisku sheegeen in kooxo aan la garanayn ay usoo hanjabeen, islamarkaana isaga iyo reerkiisaba ay ugu hanjabeen inay dil u geysan doonaan. Booliska ayaa sheegay arrintaa inay baadhitaan ku wadaan. Booliska dalkan Sweden ayaa baadhitaan ku wada koox ay sheegeen inay usoo hanjabeen khabiirka xanuunada faafa ee dalkan Sweden oo isagu u qaabilsan xanuunka coronaviruska iyo weliba qaabka loola dhaqmayo Professor Anders Tegnell. Booliska ayaa sheegay in dad aan la garanaynin ay hanjabaad usoo direen Professor Tegnell iyo weliba reerkiisa, kuwaasoo usoo diray fariimo dhinaca boosta ah iyo fariimo dhinaca messengerka ah oo loo soo diray reerkiisa, kuwaasoo loogu hanjabay in la dili doono, iyadoo uu warkan xusay in dadkaasi ay ku haystaan brofesoorka qaabka ay Sweden ula dhaqantay ama ay ula tacaalayso xanuunka coronaviruska oo aanay ku qancin. Maamulaha hay-adda caafimaadka Sweden, Master Johan Carlos, ayaa sheegay in markii hore aanay wax muhiimada siinin hanjabaadahan, laakiin mar dambe oo uu ka hadlay shir jaraa'ide ayuu sheegay Johan in Professor Anders Tegnell uu qeyb muhiima ka yahay la tacaalidda xanuunka coronaviruska, laakiin isagu aanu go-aanka kama dambaysta gaadhin, cidda go-aanka gaadhaana ay tahay xukuumadda. Professor Anders Tegnell ayaa dhinaciisa sheegay in aanu wax muhiimada siinin markii isaga loo soo hanjabay, laakiin uu aada uga xumaaday markii reerkiisa loo soo hanjabay. 19-kii bishii Maaj ayaa markii ugu horreysay brofesoorka loo soo diray warqad lagu ogeysiinayo inay jiraan koox doonaysa inay waxyeelo u geystaan isaga iyo reerkiisa, laakiin iminka 2 maalmood ka hor ayaa si toosa loogu soo diray boosta gurigiisa warqad loogu hanjabayo iyo weliba fariimo iyaguna hanjabaada oo messengerka loogu soo diray qaar ka mida qoyskiisa. Booliska ayaa sheegay in dadka hanjabaadaha soo diray ay isticmaaleen lambar boos khalad ah, taasina adkeysay in la ogaado cidda warqadaha soo dirtay, iyagoo sidoo kale xusay inay baadhitaan ku wadaan warqadihii lasoo diray oo laga qaadayo sawir lagu ogaanayo faraha dadkii soo diray, laakiin aanay ilaa imika wax natiijaha uga soo bixin. Waayahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca xanuunka coronaviruska iyo wadankan Sweden, hay-adda caafimaadka ee wadankan Sweden ayaa sheegtay inay xanuunkan u dhinteen maanta oo keliya 96 qof, iyadoo taasina ka dhigaysa tirada guud ee dadka xanuunkan u dhintay 4125 qof. Hay-adda caafimaadka ayaa sheegtay in 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay xanuunkan laga helay 597 qof, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee dadka. Waayahay daawadayaal, haddii aynu eegno warkeena kale, inagoo weli bartanka kaga jirna wararkii wadanka Sweden, xukuumadda wadankan Sweden ayaa ka cabatay kooxo aan la garanaynin oo ay sheegeen inay kala qaybin ku wadaan ummadda ama shacabka reer Sweden. Dalkan Sweden wuxuu aada uga cawday koox ay sheegeen inay kala qaybin ku wadaan dadkooda, islamarkaana khatar ku haya ammaanka dalkooda. Hay-adda lagu magacaabo hay-adda difaaca nafta oo ah mid cusub, islamarkaana loogu talagalay inay ka hortagto warbixinada khaladka ah ee ay ku tilmaameen qaar lagu bartilmaameedsanayo dalkan Sweden. Wakaaladda wararka dalkan Sweden oo warkan soo tabisay ayaa sheegtay in hay-addan ay ka shaqaynayso inay ka hortagto dagaalka nafsiga ah ee lagu hayo, bay yidhaahdeen, dadka reer Sweden, iyo sidii ay ugu tilmaami lahayd sidii ay isaga difaaci lahaayeen iyo weliba sidii ay uga caawin lahaayeen warbaahintu inay soo tabiyaan warar saxa. Xukuumadda Sweden ayaa u xil saartay ninka lagu magacaabo Anders Danielsson inuu hay-adda arrimahan u qaabilsanaado. Danielson oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in difaaca nafta looga jeedo in lagu badbaadiyo bulshada dimuqraadiga ah ee reer Sweden iyo sidii loo ilaalin lahaa xornimada dalkan Sweden iyo weliba aragtida xorta ah.
Danielsson ayaa sheegay in wararka been abuurka ah ee kooxahan ajnabiga ah ay ka gudbinayaan Sweden inay uga gun leeyihiin sidii ay u kala qaybin lahaayeen bulshada reer Sweden, islamarkaana ay hoos ugu dhigi lahaayeen kalsoonida shacabka ee dimuqraadiyadda iyo weliba inay dadku ka aamin baxaan xukuumadda. Danielsson ayaa intaa ku daray in Sweden muddooyinkii dambe ay la kulmaysay weeraro kala duwan oo ay ka mid yihiin weeraro dhinaca internetka ah iyo kuwa lagu beegsanayo xukuumadda iyo hay-adaha iyo shirkadaha iyo weliba wariyayaasha iyo warbaahinta iyo baadhayaasha caafimaadka iyo qeybo badan oo kale oo bulshada ka mid ah. Danielsson ayaa sidoo kale sheegay in wararkan been abuurka ah ee laga fidinayo Sweden, gaar ahaan xanuunka coronavirusku, inuu khatar badan ku hayo dimuqraadiyadda Sweden iyo go-aan qaadashada xukuumadda ama go-aamadii ay xukuumaddu qaadan lahayd. Master Danielsson oo wax laga weydiiyey qaabka looga hortegi karo wararka been abuurka ah ee laga fidiyo dalkan Sweden ayaa sheegay in mararka qaar laga yaabo inay noqoto arrin booliise, laakiin loo baahan yahay, buu yidhi, inaan isaga difaacno dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada aynu haysanno. Mararka qaarkoodna laga yaabo inaan isticmaalno xidhiir diblomaasiyadeed oo aanu caalamka kula xidhiidhno si aanu u joojinno wararka been abuurka ah ee loo gudbinayo. Dhinaca kale ee wasiirka arrimaha gudaha Michael Damberg oo shirkan jaraa'id kala qayb galay ayaa sheegay in inta badan weerarada lagu khalkhalgelinayo dalkan Sweden loo isticmaalo dhinaca internetka, islamarkaana loo baahan yahay, buu yidhi, inaan lahaano dareen sare oo aanu kaga digtoonaano. Wasiirka Damberg ayaa intaa ku daray in dadka Swedishka ah loo baahan yahay inay aada ugu dhug yeeshaan dacayadaha cadowgoodu ay sameynayaan, ay doonayaan inay raad ku sameeyaan noloshooda. Waayahay daawadayaal, iminkana haddii aynu eegno wadanka Finland, weli waxaa socota cabsidii laga qabay wadankan Sweden, iyadoo runtii wadamo badan oo Scandinavica ku yaala ay cabsi xoogan ka muujiyeen in dadka Sweden ay wadamadooda yimaadaan. Ayaa dhakhtar u dhashay wadanka Finland uu ka hadlay in toddobaadkii ugu dambeeyey dadkii ay baadheen dhammaantood ay ahaayeen dad ay ka heleen xanuunka coronavirus, dadkaas oo ku tilmaamay inay ka yimaadeen wadanka Sweden. Dhakhtar u dhashay dalka Finland oo lagu magacaabo Yohan Salona, islamarkaana ka howlgala isbitaalka lagu magacaabo Fasa, ayaa sheegay in dhammaan dadkii ay baadheen toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahaayeen dad ka yimid wadanka Sweden. Dhakhtarka ayaa dadkooda kula teliyey in aanay u safrin dalka Sweden, islamarkaana iska ilaaliyaan inay la kulmaan dadka Sweden ka yimaada. Dhakhtarka ayaa xusay in magaalooyin ku yaala xuduudka wadamada Sweden iyo Finland ay dadku mararka qaar isaga soo tallaabaan, taasina ay khatar ku tahay, buu yidhi, caafimaadka reer Finland. Waayahay daawadayaal, iminkana haddii aynu eegno wadamo badan oo cabsi ama phobia ka qaaday wadankan Sweden ayaa waxaa ka mid ah wadanka lagu magacaabo Cyprus ama Qubrus, dadka qaarba sidai ay u yaqaanaan. Wadanka Qubrus ayaa soo saaray liis dheer oo ay ku qoran tahay 19 wadan oo ay u ogolaanayaan dalxiiska inay u yimaadaan wadankooda, laakiin liiskaas waxaan ku jirin wadanka Sweden. Qubrus ayaa sheegtay in wadamada ay ka midka yihiin Norway iyo Finland iyo Denmark iyo weliba Jarmalku ay wadankooda iman karaan, dalxiisaan u iman karaan, iyadoo xukuumadda Qubrus ay sheegtay 9-ka bisha lixaad ee soo socota inay furi doonaan dalxiiska. Wasiirka gaadiidka ee wadanka Qubrus ayaa sheegay inay liiskan u tixraaceen dal walba sida uu imika ku yahay xaaladda coronavirusku, iyadoo dalka Qubrus aan la diiwaan gelin wax dad oo xanuunku ku dhacay labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Dhinaca kale ee wasiirka arrimaha bulshada ee dalkan Sweden, haweeneyda lagu magacaabo Lena Hallingrin, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay hadalka kasoo yeedhay dalka Qubrus ee ay ku takooriyaan dalkan Sweden. Waayahay daawadayaal, ugu dambeyntii haddii aynu eegno mar kale ra-iisul wasaaraha wadankan Sweden oo isaguna maanta ka hadlay arinta xanuunka coronaviruska ayaa sheegay inuu xanuunkani aada hoos ugu dhacay, isagoo sheegay in dadka u baahan in dhakhtarada la dhigo ama kuwa u baahan xarumaha dadka xaaladoodu aadka u culus tahay, intensive care, inay aada hoos ugu dhaceen. Ra-iisul wasaare Stefan Löfven ayaa xusay in hoosu dhaca ku yimid xanuunkan aanu macnaheedu ahayn dadku inay xor yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in dadku ay qaataan talada Hay-adda caafimaadka ee wadanka Sweden. Waayahay daawadayaal, intaa waxaynu ugu dhammaaday war wixii maanta aanu idiin haynay ee caalamka naga soo gaadhay, iyadoo qodobka ugu muhiimsanna uu ahaa sida warka aad ku dhageysanayseen booliska wadankan Sweden oo sheegay in dad aanay garanayn ay usoo hanjabeen profesorka lagu magacaabo Anders Tegnell, oo isagoo ah ninka u qaabilsan xanuunada coronaviruska wadankan Sweden. Boolisku waxay sheegeen in dadkaasi ay profesorka u direen warqado gurigiisa ugu soo dhacay oo ay ugu hanjabayaan, islamarkaana dad faamiligiisa ama reerkiisa ka mid a loo diray Messenger loogu sheegayo in la dilayo. Boolisku waxaa kaloo sheegeen in laga yaabo dadkaasi inay yihiin dad ka cadhaysan siyaasadda wadankan Sweden uu ka qaatay xanuunka coronaviruska oo profesorku isagu uu mas-uul ka yahay. Laakiin mas-uulka hay-adda caafimaadka ee wadankan Sweden ayaa isagu sheegay in profesorku qeyb muhiima ka yahay dadka la dagaalamaya xanuunka coronaviruska, laakiin isagu aanu lahayn go-aanka ugu dambeeya ee go-aanka ugu dambeeya xukuumaddu leedahay. Iyadoo runtana arrintana arrin cusub oo kusoo kordhay wadanka Sweden, booliskuna iminka ay arrintaasi aada ay u baadhayaan. Professor Tegnell isagu dhinaciisa wuxuu sheegay inaanu wax muhiima u arag in isaga loo soo hanjabo, laakiin uu aada uga xumaaday kadib markii reerkiisa loo soo hanjabay. 2 maalmood ka hor ayaa emailadan loo soo diray ama fariimahan Messengerka ah ee loogu hanjabayo, iyadoo booliskuna arrintaa iminka ay baaritaan ku wadaan. Qodobka kale runtii xiisaha lahaa isagana wuxuu ahaa in xukuumaddan Sweden ay aada uga cabatay dad iyagu ay u malaynayaanba inay kiciyeen ama ay ka dambeeyaan dadkan profesorka u hanjabay, kuwaasoo ay yidhaahdeen waxay kala qaybin ku wadaan bulshada ama shacabka reer Sweden, iyagoo adeegsanaya habab kala duwan oo ama internet ka noqoto ama warar been abuura oo laga faafiyo wadankan Sweden ha noqotee. Hay-ad cusub ayay Sweden u samaysay oo hay-adda difaaca nafta la yidhaahdo, taasoo kala dagaalami doonta ama shacabka ku baraarujin doonta sidii ay dagaalka nafsiga isaga difaaci lahaayeen. Hay-addan waxaa sheegtay inay kalsoonida shacabka ay wax u dhimi karto weerarkan ee lagu haya, bay yidhaahdeen, wadanka Sweden. Runtii xukuumadda Sweden hore waxay uga cabatay wadamo ay sheegtay inay weerar ku hayaan oo shirkado Swedena ay ku yidhaahdeen lacag badan baanu siinaynaa, isla markaana si ay dana gaara iyagu ay leeyihiin uga fushadaan ama dowladooda ay ka horkeenaan. Xanuunkan coronaviruska ayaa keenay siyaasado fara badan oo caalamka runtii ka dhacay iyo wadamo badan oo xanuunkan isku weerara. Haddaba waynu eegi doonaa wararkaasi halkaa ay ku dambeeyaan, iyadoo xukuumadda Sweden imika culays saaraysa in dadkooda shacabka ay kala hadasho sidii ay dowladooda ugu xidhnaan lahaayeen, islamarkaana ay u qaadan lahaayeen amarada dowladda. Xukuumaddu hore waxay usoo saartay go-aan ay ku sheegayso in warka laga qaato hay-adda caafimaadka oo keliya, oo warbaahintu ay hay-adda un dhegaystaan, laakiin meel kale aan laga soo qaadan wararka, islamarkaana dadka shacabkaana ay qaataan warka hay-adooda kasoo baxaa, laakiin ay iska ilaaliyaan wararka kutankuteenta ee laga yaabo wadanka Sweden inay ka fidiyaan dad iyagu ay ku tilmaameen inay yihiin cadowga Sweden. Wararkaana wixii kasoo kordhaa, daawadayaal, dib baanu kala soo socodsiin doonaa. Warka oo idinka imanayay stuudiyahayaga Horn Cable TV ee wadanka Sweden waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Daawadayaal, intaan dib u kulmayno dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.